بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة، وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. Suurat Alxaaqa waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna sidii suuraddii ka horreysay Alqalam waa 52 aayadood. Suuraddu waxay xoog uga warrami doontaa qiyaamaha iyo waxyaabaha ku dhici doonaa khalqiga ee isbeddela, iyo sida ay u qaybsami doonaan bini aadamku, qolo waliba waxa ay mudan doonto iyo waxyaabaha ay kula kulmi doonaan qiyaamaha ayaynu arki doonaa. Waxaa lagu gebagabeynayaa suuradda iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanayay kitaabkan Qur-aanka ah iyo sidoo kale risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqnimadeeda, ayadoo kuwii beeniyey ee kufaarta ahaana halkaas loogu goodinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo inay ku fadaxadoobi doonaan amaama Allahi subxaana wa tacala. Allah subxana watacaala waxa uu ku bilaabay, sida ka muuqata bilowgaba, magac ka mida magacyada qiyaamuhu ama maalinta qiyaama ay leedahay. Allah subxaana wa tacala wuxu uhi: Alxaaqa, yani tii wax xaqiijinaysay, midii wax xaqiijinaysay, yani waxa weeyaan cahdiga iyo yabooha ay intuba dhaboobayeen. Maa maxay bay tahay alxaaqa ta wax xaqiijinaysaa? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, Nebi Maxamedow, maa waxay tahay alxaaqa, middaa wax xaqiijinaysaa waxay tahay, maxaad ka og tahay? Marka alxaaqa waa ismun min asmaa'i yowma alqiyaama, magacyada ay leedahay maalinta qiyaame ayay ka mid tahay, sida Alqaarica oo inagu soo socotaana ay uga mid nahay. Marka waa magacyo badan maalintaasi. Shayguna hadduu magacyo badan yahay, waxaa ku tusinayaa miisaanka iyo culayska uu leeyahy. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: Nebi Maxamedow, maalintaas la yidhaahdo Alxaaqa, oo bimacnaa uu dhaboobayo dadkii mutaqiintaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday, isla markaana uu ku dhaboobayo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada iyo ahlunaarka uu ugu yaboohay, maalintaas iyada ah maxaad ka ogtahay ahwaasheeda iyo yani waxa weeyaan xaaladdeedu siday tahay? Kadabat waa beenisay Thamuudu, reer Thamuud, iyo wacaadun, Caadba, bilqaarica, tii wax garaacaysay. Waa qiyaamaha un, waa ism min asmaa'i yowma alqiyaama. Dhagahay garaacaysaa, masaamicda insaanka ama khalqiga ama oo dhan ayay markaa gilgili doontaa. Marka maxaa qoladaas reer Thamuud iyo reer Caad, oo labaduba laba ummadood oo inaga horreeyey ahaa, waxay beeniyeen buu leh Alla subxaana wa tacaala maalintan qiyaame, sida kuwan mushrikiintuba ay u beeninayaan oo adiga kuula hor joogaan. Fa amaa Thamuudu, Thamuud miyaa, fa uhlikuu waxa lagu halaagay bidaagiya, tii xadgudubtay, qayladii xadka goosatay ee dhibta badnayd ee lagu qaydiyey ayaa lagu halaagay buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Daagiya, marka bacd mufasiriin baa waxay leeyahay daagiya bimacnaa adunuub, dunuubtoodii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku halaagay, sidaa Suuratu Shamsi ba Ilaahay uu yihi: kadaba Thamuud bitaqwaaha. Wa amaa miyaa Caadun, ree Caad, fa uhlikuu, iyagana waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl ayaa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin, mid qabow ah, aad yani baraf u ah baa Ilaahay ku salliday subxaana wa tacala, bimacnaa baarida, mid qabow bay ahayd, amaba sarsarin waxay ahayd mid dhabashadeeda ay aada iyo aada u daran tahay oo guux iyo cod ayay samaynaysay. Marka Dee intabana waa ixtimaali kartaa inay aada u qaboobayd, inay ayle iyo dhawaaq lahayd, inay xoog badnayd. Yacni inay xoog badnaydna waxaabaa ku tusinaya caatiya, taasoo iyaduna qooqday buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Catat calayhim bigayri raxmatin walaa baraka, waxay ku habsatay nimankii ree Caad ayadoo aan khayr iyo naxariis midna wadanin, oo yani waxa weeye xadka goosatay weeye. Oo sida Cali bna Abi Daalib laga wariyey radia allahu tacaala canhu, waxau leeyahay: catat cala alkhasna fakharajat bigayri xisaab. Wax kastoo dunida imanaya xisaab bay ku soo baxaan, qadar bay ku soo baxaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in lagu intifaacsado, waxyeeladeeduna aanay khalqiga gaadhin. Laakiin maalintaa qoladaa la halaagayey waxay ku soo baxday bigayri xisaab. Marka gebigoodiiba way salabaysay wey, oo intay sida ay sheegayaan bacd alaathaar intay xagga kaga timid ay ku soo bilowday kuwii baadiyaha joogay, ila iyagaa inta badan mar walba bulshada u badane, ayay soo dallacday iyaga iyo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo beerahoodii wixii oo dhan. Markaasay dabeetana u ekaatay sidii roob soo socdoo kale, duufaan yani alaabis wata. Ayaguna waxay u qaateenba inuu roob ku soo da'ayo. Dabeetana markay arkeen baa waxay yidhahdeen: hada caaridun mumdirunaa. Waaba ummadoodee la soo kiciyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa uu ku soo bilaabay. Deetana wixii oo isla socda ayaa iyagana la kacay wey. Markaasaa intay dallacdo oo yani waxa weeyaan sida aayaadku ay tilmaamayaan, dee ay dhulka ka qaado, ay samada geyso oo ay soo dayso, madaxa dhulka ku dhufto oo madaxu go'aya. Deetana madaxu markuu go'o ayaa qofkii wuxuu noqonayaa dee jirid timireed oo la jaray oo kale weeye, sida qalfoofkooda u daadsan yihi. Marka way xadgudubtay buu leeya Alla subxaana wa tacaala. Sakharahaa, waxa uu ku salliday Ilaahay, calayhim, kuwaa korkooda oo lagu diray, 7 layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood. Waa 15 caana maal wey, xusuumaa, oo istaba jooga, xidhiirsan, oo aan maalina laga nasinayn. Yacni labada caanamaal midna aan laga nasinayna, intaba ay istaba socoto baa Ilaahay dabayshaa ku salliday. Xusuuma mutataabicaat, istaba jooga baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sii daayey. Marka dee may kamay tegin ilaa ay sidan ka dhigto. Fataraa, waxaad arkaysaa, alqawma, dadkii, fiihaa, yani waxa weeyaan sideedaas maalmood iyo tobanka toddobadaa habeen dhexdooda, sarcaa, ayagoo meyd daadsana ayaad arkaysaa buu leh Alla subxaana wa tacaala. Ama fiiha, yani qaryadii ay deganaayeen iyo nawaaxigoodii ayay daadsanaayeen. Kaannahum, waxaad moodaysay, acjaazu nakhlin, geetimireed jiriddii baad moodaysay, geetimireedkaasoo khaawiyatin dhacay, jirid weyn oo dhacdayoo yani waxa weeyaan gebtiri ayaad moodaysa baktigooda. Dadku waxna waa ka dhaadheeraayeen oo reecaad ummadaha ummadda inta kale waxay dheeraayeen awood. Marka waxay noqdeen bule Alla subxaana wa tacaala acjaazu nakhlin khaawiya, sideedii oo kale ayay noqdeen. Marka khaawiya bimacnaa saaqida baa lagu macneeyey. Khaawiyatin waxaa kaloo lagu macneeyey dee haawanaysa, oo yani waxa weeyaan geetimiraadku inta badan dhexda dhuux iyo yani wax adag kuma laha. Dabeetana marka xagga hore iyo xagga dambe laga gooyo, dhexdiisu corshaa iska bannaan bay noqotaa. Dabeetana waxay noqdeen nimankii iyo dee maxaan ku dhaha dumarkoodii, waxay ree Caad la odhan jiray oo dhan, qoortii markay go'day waxaad moodaysa geetimiraad haawanaya ayaad u malaynaysa buu leeyahay Alla subxaana wa tacala. Kaannahum, waxaad moodaa, acjaasu nakhli, jirid timiraad, khaawiyatin, taasoo haawanaysa ama dhacday. Ee fahal taraa, ma arkaysaa, lahum ayaga min baaqiya, naf ka hadhay ma arkaysaa wey. Qolaa tidhaa hadda ree Caad baanu nahay oo tafiir ka joogtaanu nahay, miyay jirtaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala? Waxba kamay hadhin oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu dabargooyey. Waay, wa jaa'a, waxa yimid, wuxuu la yimi, Fircawnu, Fircawn, iyo waman qablahu, wixii ka horreeyey ee gaalo ahaan, iyo walmu'tafikaat, tii la halaagay, tii la rogay, oo macnaha ehelkeedii baa la rogay. Dee qaryadii ehelkeeda la rogay waa qoladii loo odhan jiray qoomkii Nebi Luud calayhi salaam ayaa mutafikaadka looga jeedaa. Bilkhaadi'a, gef bay la yimaadeen, khaladaad Waaweyn ayay la yimaadeen oo shirki iyo gaalnimo ay ugu weyn tahay. Maca daalika haddana ay jirto in qaarkood ilaahnimo sheegteen oo ay gaalnimadiiba sii baradhaafiyeen, qaarna ay la yimaadeen waxaa dhaqan xuna oo aan hore dunida loogu arag, oo halkii ragga ay dumarka yani waxa weeye gayaankooda guursanayeen inay raggu rag wax ka doonaan, oo dhaqan xumadaas ayay la yimaadeen. Dabadeetana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay gefkaasay la yimaadeen. Facasow, waxaanay caasiyeen rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Oo macnaha ummaddu hadday hal nebi beeniso waxay ka dhigan tahay rusushii oo dhan inay beenisay. Saas darteed baa rasuul loogu cabiray. Fa akhadahum, deetana wuu qabtay Allah subxaanahu wa tacaala, akhdatan, qabasho, raabiya, dheeraad ah, ziyaado baa Ilaahay subxaana wa tacaala u qabtay. Oo macnaha yani qabashada Ilaahay subxaana wa tacaala oo adag baa loo kordhiyey oo zaa'id ayay ahayd sida Ilaahay ummadaha uu baabi'iyey. Innaa anagu lamaa goorti, waa qoomkii Nebi Nuuxe, daqaa ay xadgudbeen almaau biyuhu, xamalnaakum, waxaan idinku qaadnay haddaad tihiin tafiirtan hadda sii jeertow, filjaariya, tii socotay ayaan idinku qaadnay buu ley Alla subxaana wa tacaala. Macnaha markay biyuhu xadgudbeen waa goorma? Waa goortii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam la beeniyey ee Ilaahay amray dee inay samaduna biyo soo dayso, dhulkuna biyo soo daayo, oo labadii ay isu tagaan, biyihii dhulka iyo biyihii cirku ay isu tagaan. Deetana intii yarada doonta Nebi Nuux raacday calayhi salaam un la yidhaahdo ayaga ayaa badbaadaya. Innaa anagu lamaa goortii daqaa ay xadgudbeen almaau biyuhu, xamalnaakum, waxaanu idinku qaadnay, fi ljaariya, tii socotay baa Ilaah idinku qaaday subxaanahu wa tacaala. Oo waa dee doontii Nebi Nuux calayhi salaam ee tafiirtan bini aadamkuba ay ku badbaaday. Oo mar labaad saynu yani horena usoo tilmaanay, bini aadamku waxay isugu tagaan tafiirtii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Marka intaa doonta Ilaahay ku badbaadiyey baa dee shinniidii noqotay. Oo Cali bn Abi Daalib radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyaa, waxau leeyahay samada biyo kamay soo di'in ilaa bikaylin calaa yadi malak, qiyaas bay ku yimaadaan malagu soo cabiro oo Ilaahay amar ku siiyey inuu cabirkaa sameeyo ayay biyahaasi dhulka ku soo gaadhaan. Laakiin maalintii ay ahayd maalintii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisa la baabi'inayey, waxaa la idmay oo la fasaxay biyahaasi inay usoo butaacaan bilaa qiyaas, ay soo boodaan, khasnadii Ilaahay ay ka soo baxaan. Fadaqa almaau cala alkhizaan, waxay dhaafeen markaa dee taangiyadii ay ku jireen iyo meelahay kaydka ku ahaayeen ayay soo xaddhaafeen buu leeyahy Cali radi allahu tacaala canhu. Waana halka Ilaahay leeyahay inaa lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariya. Sidoo kale wuxuu leeyahay Cali radi allahu tacaala canhu, dabayshu waxay soo baxdaa dhinacay doontabaa ka timaadee, qiyaas bay ku soo baxdaa. Qiyaastaana waxay yani calaa yadi malag, malag ayaa yani waxa weeye soo cabira, ilaa yowma Caad, ilaa maalintii ree Caad la baabi'inaya mooyaane, fainahu udina laha duuna alkhizaan fakharajat, fadalika qowluhu tacaala biriixin sarsarin caatiya uu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasaa Ilaahay ummadaha u baabi'iyey. Qoomkii Nabiyullaahi Nuuxna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waa halaagay, idinkana waxaa laydinku badbaadiyey oo Ilaahay idinku qaaday oo Ilaahay leeyahay xamalnaakum, waxaan idinku qaadnay, fi ljaariya, tii socotay, linajcalaha, si aan uga dhigno, lakum idinka tadkira, inaad ku cibro qaadataan. Doonida lafteedii baa Ilaahay subxaana wa tacaala u baaqi yeelay, oo laba tafsiirba dee way ku jiraanoo sida aynu hore u soo maray in doonidii Nebi Nuux lafteeda ummadda Nebi Maxamed soo gaadhay, oo yani waxa weye burburkeedii iyo qalfoofkeedii iyadoo ay wax ka sii nool yihiin ayaa ummaddani ay soo gaadhay, sida Qataada uu sheegaya raximah llahu tacaala, oo mufasir weyn oo taabici ahaa. Marka aayad bay ahayd iyo cibro lagu cibro qaato. Dee mar hadday ummaddani soo gaadhayna, dee ummad ka dambaysaa ma jirta, ummaddu saa dee taarikhdaa usii kala qaadata wey. Aayad baa Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Iyo sida ay bacd mufasiriin leeyihiin in looga jeedo bimacnaa doonyahan dee aynu isticmaalayno ee iminka lasii horumariyey ee maraakiibta ah ee qaarkood ay dee magaalada dhan sidaan, waa aayad wey. Baddaas makhluuqa ah oo aadka u ballaadhan oo biyaha ah oo yani waxa weeyaan cabsida leh baa Ilaahay subxaana wa tacaala sakhiray in la iska dul socdo.
Laiska duldego, markaas gaalana Ilahay ku dul caasiyaysa. Linajcalaha, waxaanu ka yeelay markaas oo doonidii loo baaqi yeelay, lakum idinka tadkira, inay idin noqoto mid aad ku waansantaan. Wa taciyahaa, waxa weelaynaya oo xafidaya oo arrintaas yani waxa weeyaan meel dhigaya, udunun dhego, waaciyatun waansamaya wey, dhego waansamaya ama dhego wax weelaynaya oo xafidaya ayuunbaa haynaya buu leh Alla subxaana wa tacaala. Laakiin kuwa kale waxba kuma intifaacsanayaan oo aayaadka iyo mucjizaadka Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala dee ma garanayaan weeye, waayo waa dee dad liita weeye. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay xaafidatun saamica, mid wax xafidaysa oo wax dhegaysanaysa oo maqlaysa ayaa ku waansamaysa. Qataadana wuxuu leeyahay udunun waaciya caqalat can illaah, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ka rabay fahantay oo fantafacat bima samicat min kitaab illaah, waxay ku intifaacsatay wixii ay maqashay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayay ku intifaacsanaysaa oo ay ku faa'iidaysanaysaa. Kuwa kalena dee way maqlayaan waana ilaawayaan, way dhaafayaan wey. Daxaakna wuxuu leeyahay wataciyaha udunun waaciya samicatha udunun wawacat, dhagaha qaarkood ayaa maqlaya, markaasay xafidayaan, quluubtay dejinayaan, way ku faa'iidaysanayaan. Macnaha qofkii dee caqli leh, garaad leh ayay wax taraysaa wey. Idan markaa cidda aan aayaadka ku intifaacsanin oo aan ku faa'iidaysanin waxay ka dhigan tahay garaadkoodu ma aha garaad yani waxa way qiimo samaynaya. Fa idaa goorta nufika la afuufo fi suur, suurta marka la afuufo, nafkhatun afuufitaan, waaxidatun keliya, oo macnaa suurtu ay dhacdo, waa suurta koowaad wey, waa nafkhat lfazac baa la yidhahdaa. Waxaa ka dambaysa tu la yidhahdo nafkhat saciq, waxaa ka sii dambaysa tu la yidhahdo nafkhat lqiyaam, sida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu isagu qabo inay suurtu saddex jeer tahay: mid la argagaxayo oo khalqigan oo dhan ay argagaxayaan oo la isweydiin doono meelaha saardadii maxaa ku dhacay, erkii maxaa ku dhacay, yani waxa weeyaan sidii balanbaalista la isku meeraysanayo, dabeetana la wada dhimanayo, waa nafkhat saciq wey, waa la wada suuxaya, kadibna waa la soo noolaanaya, wixii qabuuraha ku jirayna way soo dareerayaan, wixii bakhtiya qiyaamuhu ku dhacayna way soo kackacayaan. Marka suurtaasaa la afuufaya. Wa xumilat, waa la qaaday buu leeya Alla subxaana wa tacaala, alardu arladii waa la yani kor baa loo qaaday, iyo waljibaal buurihiiba waa laga dalacay halkay joogeen ee mustaqarka ku ahaayeen baa laga dalacay buu leeya Alla subxaana wa tacaala. Fadukata, deetana waa la burburiyey, waa la daqiijiyey wey, buurihii dhagax iyo geed iyo wax walba lahaa dambaskaa laga dhigay wey. Daka, burburin, waaxida keli, hal mar baa Ilaahay amarkiisii ku dhacay subxaana wa tacaala, markaasay gebigoodiiba dambas noqdeen oo ay baaba'een. Fa yowmaidin maalintaa waqacat, waxaa dhacday alwaaqica, tii dhacaysay wey, qaamat alqiyaama. Hore soo warnay waaqicada waa ismun min asmaa'i yowma alqiyaama wey. Qiyaamihii ayaa dhacay buu ley Alla subxaana wa tacaala. Wanshaqat, waanay dildilaacday, assamaau, samadiina way dildilaacday. Fa hiya iyadu yowmaidin maalintaas waahiya, waa tii jilicsan wey, nugush, yani waxa weye waa daciif wey, way tabar daran tahay, itaal male. Samadii qarada lahayd ee awoodda lahayd maalintaa waa daciif buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, waa wax nugul oo burbursan wey oo kala dildilaacday. Waalmalaku, malaa'igtuna calaa arjaa'iha, cidhifyadeeda ayay joogaan, daclada ayay joogaan. Ila samadii waa burburtayoo sida innagu aynu dee arlada ugu sugannahay ayay malaa'igtuna samada ugu sugan yihiin, qaar samada dunyaha joog, qaar ku siixiga, qaar ka ugu sarraysa joog, saasaa malaa'igtu ayay yani waxa weeyaan samada u camiraan oo ay ugu cibaadaystaan. Marka mar haddii samadii burburtay ayaguna cidhfahay joogaan, maxaa haya? Allahu aclam, Ilahay baa subxaana wa tacaala yani waxa weye hayo wey, baalanna waa leeyi. Walmalaku, markaa malagani hadda jinsulmalak baa looga jeedaa wey, waa malaa'igtii oo dhan wey, malaa'igtii oo dhan wey, waa ismuljinsi. Malaa'igtii oo dhan waxay joogaan samada hareeraheeda ama cidhfaheeda ayay joogaan. Wayaxmilu waxa sida carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa, fowqahum korkooda xaalu yahay, yowmaidin maalintaa amaaniya, sideed baa sida buu ley Alla subxana wa tacaala. Sideed malaa'igta ka mid ah ayaa carshiga Ilaahay sida. Marka sideedan malag.
Laba tafsiirun bay culimmadu leeyihiin: inay yihiin sideed malag oo dee aada u xoog waaweyn, oo sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Jaabir bni Cabdillaah, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waxaa la ii ogolaaday inaan idinka warramo malakun min malaa'ikati illaah, malag malaa'igta Ilaahay ka mida inaan idin sifeeyo waay, oo min xamalati alcarshi, malaa'igta carshiga sidaa, ana maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiiratu 500 caam buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Daawuud warinayo. Malagaas xarjowda dhegtiisa, shaxmat ludun waxaa la yidhaha waa intaa yare, yani waxa weeyaan hilqadaha ama wasaakyada lagu xidho ayaa la yidhahdaa wey. Shaxmatuludunkaas iyo qoortiisa, caatiqihi degtiisa, waxaa u dhaxeeya masaafad la socdo 700 oo sano ayaa la soconaya wey. Maxaa jismigiisii kale u malaynaysa? Abuurkiisii kale maxaad u malaynaysaa? Marka bacd almufasiriin waxay leeyihin thamaaniya waa sideed malag oo dee suuraddaa leh wey, awooddaa leh ayaa carshiga sida. Mufasiriinta sida Saciid ibnu Jubayr iyo culimo kalena waxay leeyihiin thamaaniyada waxaa looga jeeda waa thamaaniyatu sufuuf min almalaa'ika, waa sideed saf oo malaa'igta ka mida wey. Raacraac ayay isu daba joogaanoo sideed saf weeye. Wax dee aad buu weyn ile carshigu kursigana waa ka wen yahay. Kursigu samaawaadka toddobada la ysu daray iyo toddobada dhul oo la isku daray ayaa waxba ku ahayn haddii kursiga la duldhigo. Kursigana carshiga ka sii weyn, sida xadiista rasuulku ay tilmaamaysa wey. Marka sideeddaasaa side buu lehy Alla subxaana wa tacaala. Yowmaidin maalinta tucraduuna waa la idin bandhigi, laydin soo gelo joojin wey. Haddaad tihiin ilma Nebi Aadan, maalintaa fagaaraa laydin keenayaa. Yani waxa weeyaan oo Ilaahay baad hor imanaysaan subxaanahu wa tacaala. Laa takhfaa qarsoomi mayso minkum xaggiina khaafiya, yani waxa weeyaan wax idin qarsoomayaa ma jiro wey. Naf qarsoomaysaana ma jirto, naf wax u qarsoomayaana ma jirto. Qof gabbanayo oo cid kale intuu ku gabbado Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa ka baxsan karaa ma jiro. Qof xisaabtiisa wax ka mida qarin karaana ma jiro wey. Alla waxaad qarin karto ma jirto. Laa takhfaa minkum khaafiya. Saa darteed baa saxaabigii qaaliga Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wa xisaabiya nafihiina intaan laydin xisaabinin. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, nafihiina miisaama oo qiimeeya intaan laydin qiimaynin. Fainahu akhafu calaykum fi lxisaabi gadan, waxay ka fududahay oo ay ka dhib yar tahay xisaabta berito aad yani waxa weye aad la hor iman doontaan laydin xisaabinayo. Watazayanuu lilcardi alakbar, bandhigaas Ilaahay aad hor imanaysaanna isu sii qurxiya buu yidhi, isu sii diyaariya. Deetana aayaddan u akhriyay: yowmaidin tucraduuna laa takhfa minkum khaafiya. Faama marka waa la bandhigay khalqigii, Ilaahay bay hor yimaadeen, sidan unbaa loo qaybsamayaa wey. Fa amaa miyaa man midka uutiya la siiya kitaabahu, kitaabkiisa laga siiya biyamiinihi midigtiisa, fayaquulu wuxuu odhanayaa: haa Ummu, hooya buu odhanaya, khuduu, ismulficil baa la yidhahdaa, haaduna waa xarfu tanbiih. Marka haa umu waa hooya ama qaada ama yani waxa way iga qabta oo iqra'u akhriya kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Hada lisakta la yidhahda wey kitaabiya, waxaa la waafajinayaa xuruuftii ay ku dhammaanaysay aayaadka suuraddu ay ku dhammaanayeen. Haa umu, hooya buu odhanayaa oo qaada, iqra'uu akhriya kitaabiya, kitaabkaygan akhriya ayuu odhanaya. Farxad macnaha markaa kitaabkiisii midigta laga siiyo ee uu yani waxa weeyaan dee wixii ku qornaana markaaba uu daalacdo ayaanu sii haysan karayni farxad darteed. Waa dee arday imtixaankii ku faa'idsay o la yidhi adiga ugu horreeya, waa inuu ooyo ayaan dadka qaarkood ku ahayn. Maxaa u malaynaysaa kaasoo imtixaankii ugu dambeeyey ku guulaystay? Imtixaan ka dambeeya ma jiro dee maalintaas, imtixaan dambe dib u galaysaa ma jiro, waa finalkii wey. Finalkii oo lagu yidhi waa kaa kitaabkaagii midigta ka qaado. Farxad intuu iskala garan waayo ayuu asxaabtiisii kula cararaya isagoo le: haa muqraw kitaabiya inii anigu danantu, waxaan hubay, annii anigu mulaaqin inaan la kulmayo xisaabiya, xisaabtayda inaan la kulmayo wey. Diyaargarowga halkana laynooga baahan yahay. Adduunyada baa laga sii diyaargaroobaya, adduunyada baa yaqiinta laga kasbanaya.
Halkaa waxaa lala tegayaa un waa wax halkan ku bislaaday. Bal eeg addoonka muuminkaa, yani isticdaad buu sameeyey. Inii anigu danantu, danadani hadda bimacna alyaqiin weeye, yani waxa weeyaan ayqantu wey, waxaan yaqiinsanaa anii anigu mulaaqin inaan la kulmayo xisaabiya xisaabtayda. Fa huwa kaasi fii ciishatin, nolol buu ku nool yahay, raadiya, yani waxa weeya laga raalli yahay wey, mid mardiyo ah oo uu raalli ku yahay oo Ilaahay raalli ka yahay ayuu qofkaasi uu ku noolaanaya. Fa huwa isagu fii ciisha, nolol buu markaa ku noolaanaya qofka sidaas arrinkiisu u dhaca, raadiya, raalli ah wey. Fii janna, noloshiiba markaa lasii suuraynaya. Fii janna, janno ayuu ku sugan yahay, caaliyatin, saraysa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ayuu daris la yahay, Ilaahay buu jaar la yahay, Allah subxaana wa tacaala buu daawanaya, nicmadii Ilaahay buu guddoomay, Ilahay baa soo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Quduufuhaa, taasoo midhaheeduna daaniya ay dhow yihiin, midhaheeduna aad iyo aad ay u dhow yihiin, dee hawli kaaga baxaynin, dalabaanad yani waxa weeyaan keliya inaad doonto oo niyadda aad ka jeclaato ayay kaaga xidhan tahay wey. Oo sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shimbirkaa hawada lolayaad iska jeclaanaysaa hilibkiisa ood xiisaynaysa, hortaadu ku soo dhacaya isagoo shiilan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tacab kaama galayo. Maxaa la odhanayaa? Kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'a, iyadoo laydinku hambalyanayo wey, isagoo hunguri mar ah oo yani waxa weeyaan laydinku bogaadinayo oo weliba Ilaahi subxaana wa tacaala raalli idinkaga yahay, bimaa aslaftum, wixii aad horumarsateen, fil ayaami, maalmihii alkhaaliya tegey, maalmihii tegey dee tacabkii aad soo gasheen iyo acmaashii aad soo samaynayseen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad u soo caabudayseen, abaalgudkeedii baa laydinku hambalyaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinku maxaan ku idinku deeqaye guddooma baa la odhanaya. Kuluu cuna oo washrabuu caba, bimaa aslaftum, wixii aad hormarsateen awgeed, fil ayaami, maalmihii alkhaaliyati tegey. Waa tafadul wey iyo imtinaan Allah subxaana wa tacaala uu ku manaysanayo. Odhana dee waa laynoogu sheegay camalkeenu inaanu waxba goynayn, laakiin fadligii Ilaahay ayaa la socda oo aynu jannada ku gelaynaa, nicamka Ilaahayna aynu ku guddoomaynaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo siduu addoonka muuminkaa uu u sharfayo, Ilaahay ma odhanayo xoolahan waxaan anaa kuugu deeqaye, yani waxa weeyaan iga guddoon, lakin wuxuu ku odhanaya waa waxaad shaqaysatay. Marka shayga lagu yidhahdo waxani waa waxaad kasbatay, iyo marka lagu yidhaahdo yani waxa weye waanu iska kaa siinay, dee qofku yani waxa weye waa dareemaysaa sida u kala raaxo badan yihiin. Marka taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala xataa niyadoodii ugu dhisayaa oo lagaga faraxsiinayaa weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa kuwa sidaas loogu abaalgudo, nicmadaana Ilaahay geliya subxaana wa tacaala, inuu inaga dhiga innaga iyo ehelkeennaba. Marka kuwaasi waa kuwii kitaabkooda midigta laga siiyey oo yani waxa wey asxaabu ulyamiin baa la yidhahdaa wey. Suurat Alwaaqica waataynu ku soo aragnay marna asxaabu ulyamiin, asxaabu lmaymana, ayadoo marba magac lagu magacaabay wey. Kuwii kalena eeg. Wa amaa miyaa man midka uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, bishimaali, bidixda laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, alla hoogayge, lam uuta, miyaan la isiinina, kitaabiya, kitaabkay. Alla maxaa kitaabka la ii siiyey? Kitaabkii kani ku farxay ee uu farxaddii eegi kari waayey ee uu asxaabtiisa ula cararay baa kanina uu hiifaya, uu odhanaya: alla kitaabkan baas maxaa la ii siiyey? Walam adri, miyaanan ogaanina, alla maxaan u ogaaday, maa waxay tahay xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahay, maxaan u ogaaday buu odhanaya. Yaa laytahaa, alla hooggeeda tan naf ah miyay ahaato geeridii adduunyadu, kaanat miyay ahaato alqaadiya, tii dhammaysay, tii goysayba, sii soo cidhib jartay ama soo yani waxa weeyaan soo gebagabaysay miyay ahaatay. Yaa laytahaa, hooggayga xayaatadii adduunyada ee iga dhammaatay ee dhimashadu ay haleeshay, kaanat miyay ahaata dhimashadaasi alqaadiya, tii aniga arrinkayga soo gebagabaysay, oo bimacnaa maxaaba dib la iigu soo nooleeyey, maan sida xoolaha iyo dugaagga iyo xayawaanka ciid iska noqdo. Maa maxay buu aqnaa taray canii aniga maaliya, xoolahaygii maxay tareen?
Halaka wuu baaba'ay canii aniga suldaaniya, awoodaydii, madaxnimadaydii iyo mulkigaygii oo dhan waa baaba'een wey. Almaal wari'aasa waa labada maanta dunida baabi'iyey, dadka muslimiinta ahna dariiqa seejinaya wey. Aayahoodana saasuu ku dambaynaya marka aakhire la yimaado, haddaan dee diinta loogu adeegin oo sidii yani waxa wey khulafaa raashidiin iyo dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kor yeelayey ee ambiyadu ay hormoodka u ahaayeen, haddaan diinta loogu khidmaynin madaxnimada, aakhiro calaacalkaasunbay ku dambaynaysaa wey. Reerka yagaa wax u qabtay, tolkay baa wax u qabtay, waddankaan intaa ka qabtay, maxay baan sameeyey, waxaasoo dhan haddii aanay yani waxa weeyaan dar Ilaahay ahayn oo adduunyo kale ay tahay, calaacalkaa iyo oohintaas ayuunbay ku dambaynayaan. Famaa aghnaa muxuu taray canii aniga maali, xoolahaygii maxay tareen? Iskaga tegaysaa alla waxay ku tarayaan ma jirto wey. Halaka waanu halaagsamay canii aniga suldaaniya, madaxnimadaydii iyo awooddeydii iyo mulkigaygiina wuu baaba'ay. Maxaa intaa markuu ku calaacalo ee isagiiba dee uusa sii habaaray oo inkaar iyo balaayo oo dhan isku dhameeyey, awaamirtii Ilaahay ka soo baxaysa eeg. Ilahay wuxuu leeyahay khuduuhu qabta oo fagulluuhu xidhxidha, qabta oo xidhxidha ayaa la odhanaya. Ila waa dembiile, dembiilahaasoo lama kartiinadeeyo oo lama garbaduubo oo yani waxa lasuma jebiyo. Qabta baa Ilaahay odhanaya subxana wa taala, khuduuhu fagulluuhu. Fudayl ibnu Cayaad wuxuu leeyahay markuu Ilaahay intaa yidhaahdo, ibtadarahu 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa degdegaya. Ayuhum yajcalu alghila fii cunuqihi, ka ugu horeeya ee hogaanka ku xidhaya ayay ku tartamayaan. Midka hogaanka yani waxa weeyaan ku xidhaya ayaa tartan loo gelayaa buu leeyahy. Uma dabadeedna aljaxiima, naarta jaxiimo la yidhaahda ee dhamacda, salluuhu geliya, naartaas geliya. Uma dabadeed fii silsilatin, silsilad, darcuhaa dhudhunkeeda, macnaha xusullada la tiriyey, dhudhun ama xusul midkaa ama soxol midkaa doonto dhaho, waa cabirkaa dee gacanta yani waxa weeye halkaa xusulka laga bilaabay ilaa intaas ayaa darciga la ydhaa weeye. Dhudhunkeedu yahay 70 diraaca, 70 dhudhun wey, 70 xusul wey, ama 70 soxul dheh. Marka silsilad 70 xusula faslukuuhu geliya buu odhanaya Alla subxana wa tacala, isaga hala geliyo. Marka ma isagaa la gelinayaa sida bacd alaathaar ay sheegayaan, dadabadaaba laga gelinayaa, xagga hore laga bixinaya. Laakiin dhadhanka ayadda waxaad moodaa macnaha silsiladani inay nooc qasabadoo kale tahay ama tuumbo weyn oo kale tahay wey. Taasaa markaa ayaa la gelinaya, sida beebkaasaa la raacinaya, halkaasaa lagu moofaynaya wey. Faslukuu oo yani waxa wey halkaasuu gelaya. 70-ka dhudhunna dee 70-ka bini aadanka ee gaaban maahe, sida ay aahaarta qaarkood sheegayaan waa 70 dhudhun oo kii malaa'igtaa wey. Imise kugu qaadanaysaa markaa? Imse sannadood baad halkaa dhex ordaysaayo tumbadaas cadaabka yani waxa wey naqaskaad kugu xidhnaanaya waay. Maxaa marka qofkan sidan loo galay ee Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubada intaa leeguu ku dhuftay, kiiska loo haystaa muxuu yahay? Inahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu kii aan rumaynin billaahi alleh, allihii alcadiimi weynaa. Gaal buu ahaa wey, Ilahay buu ka kufriyey subxana wa tacaala. Walaa yaxudu kumana dhiiri gelinaynin calaa dacaami almiskiin, miskiinkana in wax la taro oo bini aadanka baahan la gacan qabto ayadana waa ka xumaa oo ma ogolayn. Idan markaa xaqii Ilaahay oo in la caabudo ahayd iyo xaqii khalqiga oo in wax la taro ahayd, labadaba uu ku fashilmay, midna khayr kagama soo jeeda wey. Falaysa uma ahaanin lahu isaga alyowma maanta haahunaa halkan xamiim, qof qaraabo ah oo meeshan u joogaa ma jira wey. Alla cid yani waxa weye ehela oo halkan u joogto oo wax u qabanaysaa ma jirto. Qariibka xamiimka waa la waa qofka isu dhowdihiin ee ilmaha tihiin ayaa la idhahdaa wey. Erge ku helo ergeenayaana ma jiro, walaa xamiim walaa shafiicin yudaac, waataynu soo aragnay wey. Walaa dacaamun cuntana uma taallo ilaa min ghisliinin, ilaa cuntada ghisliin la yidhaahda mooyaane. Ghisliinow maxaa tahay? Ghisliinku waa addamu walmaau yasiilu min luxuumi ahli nnaar, Dabaqaadka sare gaalada lagu cadaabayo ama ahlu naarka lagu cadaabayo, yani waxa weeyaan qurunka ka soo durduraya ee dhiigga iyo dheecaanka isugu jira ayaa looga dhigaya cunto oo sharaab u noqonaya wey iyo wuxuu cuno. Laa yaakuluhu, cuntadaa ma cunaan, ila alkhaadi'uuna, kuwa gafay mooyaane. Bimacnaa waa kuwa gaalnimada ku dhacay wey. Gefku maaha kii khaladka ahaa ee dee Ilaahay subxaana wa tacaala muminiinta ka cafinayey, khaladkii u weynaa iyo yani waxa weye gardaradii u weyneyd bay ku dhacaan oo gaalnimo ah. Kuwaasaa cabaya buu lehy Alla subxaana wa tacaala oo quud looga dhigayaa. Marka masiirkii ahlu naarkuna waa kaas, masiirkii ahlu jannahana waynu soo aragnay. Kuwana Ilaah baan ka magan gelaynaa, kuwaana Ilaah baan weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu ehelkooda inaga dhigo. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan, wamaa laa tubsiruuna, iyo waxaydaan arkaynin. Ha khalqigu waaba intaa un dee, waxay noo muuqda iyo wax naga qarsoon intaba Ilahay uu ku dhaaranaya subxana wa tacala. Maa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Bacd mufasiriinna waxay leeyiin maa tubsiruuna makhluuqa loo jeedaa, waxaan u jeedaa bimaa tubsiruuna waxaa loo jeedaa makhluuqa, wamaa laa tubsiruuna waa Alla subxaanahu wa tacaala, waana cidina arkaynin luuqaadkiisa adduunyada aanay ku arkaynin. Inahu qur-aankani laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariim, mid sharaf badana, Ilaahay maamuusay. Marka rasuulkaas ma waxaa loo jeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam? Bacd mufasiriin way ku macneeyeen, qaarkoodna waxay dhahan waa malakul Jibriil. Marka labada kii la yidhaahdaba, ereyga rasuulnimo ayaa waxay tilmaamaysaa inaanu asal ahayn isagu lahayn, laakiin inuu fariin gudbiye yahay, fariin gudbiye inuu yahay wey. Idan marka ha u qaadanin rasuulku isagaa sameeyey oo sababtii layna lahaa qur-aankan Ilaahay baa soo dejiyey, rasuul hadalkii ma aha. Wamaa biqowli, yani waxa weeyaan hadalkii rasuulka ma aha sababtii la yidhi, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa sidaas. Laakiin macnaha innaga yayna soo gaadhsiiyey? Dee waxayna soo gaarsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna wuxuu ku sheegay subxana wa tacala inuu yahay mid sharaf leh oo karaamo leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala u maamuusay. Marka Ilahay kuma been abuuranayo, sida xagga dambeba aynu ka arki doonno, laakiin fariinta Ilaahay u dhiibay ayuunbu soo gudbinayaa. Marka haddaad rasuulka tidhahdo waa malakul Jibriilna, dee fariinuu Ilaahay ka soo qaaday buu nabiga soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tidhahdo waa Nabiyullaahi Maxamedna, fariinuu ka qaaday Ilaahay ka timi oo malakul Jibriil u keenay ayuunbuu khalqiga soo gaarsiiyey. Wamaa huwa, ma aha, biqowli shaacirin, gabayaa hadalkii ma aha. Qaliilan maa, wax yar oo yar ayaa tu'minuuna rumaynaysaan, ama rumaynba maysaan. Haddaad gaalo tihiin dee iimaan ma lihidin idinku, waxaad yani waxa wey iimaanoo alaagta idiin yaalla maba jiro. Walaa biqowli kaahinin, nin falalow ah ama faaliyo ah ama kuhaana oo xidigiyo ah ma aha hadalkii. Qaliilan maa, in yaroo yar ayuunbaa tadakaruuna waansamaysaan, ama waansami maysaanba. Qaliilan wax yarna maa tadakaruuna, ma waansamaysaan. Labada tafsiirba dee waa la saaray, oo haddii gaalo laga hadlayo dee maba waansamaanba, iimaanna maba yeeshaan, oo nimankaa xagga iimaanka dee faaruq bay ka taagan yihin. Tanziilu waa soo dejin weeye min rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta, Rabbiga caalamiinta, yani waxa weeye rabbigooda ah ayaa laga soo dejiyey xaggiisa. Tanziilun waa mid laga soo dejiyey. Soo macnihi maad fahmin? Marka hadal uu ku qowlay maaha nebigu, ama ha noqdo malakul Jibriil ama ha noqdo Nebi Maxamede, waa tanziilun min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ayaa laga keenay oo xaggiisa laga soo dejiyey. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahay, habeen baa nebiga dabagalay. Nebigu aad buu dee Cumar intaanu soo islaamin muslimiinta iyo nebiga aad buu necbaa, markaa wuu ku dhagaraysnaaba. Markaasaan isu yidhi, wallahi waa kan cidlada iska socdee, caawa jaaniska ka faa'iidayso, waa dabagelay buu yidhi. Dabadeetana masaajidkuu iga horgalay, xaramkii. Xaramkana dee ciddii gasho waa aamin, iska daba joogsanay intuu soo baxayo. Salaad buu iska galay. Suuradda Suuratulxaaqa ayuu markaa nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam uu ku tukanayey. Waan la yaabay buu yidhi suuraddan iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu kelimaadka isku saaray. Haddee dhadhanka waad garanaysa adiguba markaad akhriyayso aayaadkaas iyo hooriskooda iyo macaanida ay ku fadhiyaan iyo qiimaha ay leeyihiin. Maxaa u malaysa nin carab dee luqada u dhashay oo aan isaga yani waxa weeyaan Naxwaa la sheegaa iyo balaaqa la sheegaa iyo yani waxa weeye tasriif, waxaasoo dhan yani waxa weeyaan isagu ka horeeya. Waan la yaabay buu yidhi. Deetana waxaa noqday buu yidhi, bal war ninkan wallaahi waxa uu akhriyayaa waa gabay baan isu yidhi. Hadda gabay kii ugu qiimo badnaa ayuu akhriyaya. Dabeetana waxa buu soo gaaray innahu laqowlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacir qaliila ma tu'minuun. Waxbaad moodaysa wixii qalbigeyga ku jiray in yani waxa lala socdo. Markiiba waa layga saaray buu yidhi, oo gabayaadee uu noqon waayey. Haddana waxaan is yidhi waa ninkan waa falalow, waa yani waxa wey waa kuhaan. Deetana Ilaahay aayaddiisii baabay soo gaadhay, wamaa biqowli kaahin qaliila ma tadakaruun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Horta aniga islaamku inuu qalbigeyga ku dhac markaasa ugu horreysay bu, oo markaanu soo islaami doono nin yani waxa weeyaan hooyay kayda haysta oo qalbigiisii soo dabcay ayuu ahaa. Saa darteed waktiba kumay qaadanba markii doonayay inuu walaashii iyo ninkii qabay ee ilmaadeerka ahaayeen uu islaamka kala hadlo, ka waaniyo oo ugu yimid dee iyagoo qur-aan akhriyayana uu dee la dagaalamay. Waxa weeye halkii markii dee doodii dhacdayba markiiba waa kii ictiraafay ee yidhi wallahi waxaad haysaa waa wax fiican, Maxamed hala tuso, hala ii geeyo. Sidii loogu geeyey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka meelaha uu Cumar bin Khadaab yani waxa islaamnimada ka urqaaday halkaasay ahayd wey. Suuraddan lafteeda waa gaal wey, inagii muslimiinta ahayn maxaad malaynaysa? Waan akhriyayna, waan dhaafayna. Walow taqawala hadduu nagu been abuuran lahaa calaynaa annaga bacd alaqaawiil, hadallada qaarkood hadduu naga samaysan lahaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, la akhadnaa waanu qaban lahayn minhu nebiga bilyamiin, midig baanu ku qaban lahayn, macnaa xoog ayaanu u qaban lahayn. Uma dabadeedna laqadacnaa waxaanu jari lahayn minhu nebiga alwatiin, garka wadnahaanu jari lahayn, halbowlaha dhiigga wada ayaan goyn lahayn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Famaa minkum mana ahaadeen xaggiina mid min axadin qofna canhu nebiga xaggiisa xaajisiina kuwii naga difaaca, cid nooga soo bixi lahayd oo naga hor joogsan lahaydna laydinkuma arkeen. Idan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma been xarafna Ilahay kuma been abuuray nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidii loogu keenay ayuu u gudbiyey. Ilaahay baana ku magacaabay inuu yahay aamin, rasuul aamina inuu yahay oo risaalada Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacala sideeda u soo gudbiyey. Waana sababta Ilaahay ku doortay. Horena nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la dooraninba Ilaahay subxaana wa tacaala usii edbiyey, ee xataa gaaladii la noolayd iyagoo markaa dee aan rasuul iyo maxaan ku rahda nebi iyo diin iyo waxbaba aan la isla haynin ay Maxamed Alamiin ugu bixiyeen. Waxaa lasii diyaariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalik ba yani waxa weeyaan nimanka gaaladu markay ka garnaqayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, raggii dee cuqaasha ahaa waxay yidhahdeen war ma yani waxa weeyaan ninkaa ilaa yaraantiisa aynaan weligeen been ka maqal ee aynu u naqaanay asaadiqu alamiin ayaa maanta oo ciradii ay turuqda aynu odhanaynaa been buu samaystay. Macquul maaha wey. Markay isqancinayaan iyagu dhexdooda joogaan, laakiin markay islaamka la dagaalamayaan waxay doonaan bay odhan jireen. Hiriqlana markii loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisa, waa kii yidhi u malayn maayo ninkaasi inuu intuu beenta bini aadanka ka tego oo bini aadanka been u sheegi waayo inuu Ilaahay been ka sheegayo subxaana wa tacaala. Marka saasuu ahaa. Saa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay yani waxa weeye wuxuu leeyahy walow taqawala calayna bacd alaqaawiil, wax ka mida hadallada uu idin keenaya hadduu annaga naga samaysan lahaa la akhadnaa minhu bilyamiin, waanu ciqaabi lahayn wey. Bedelkii la ciqaabi lahaa nebiga waa la guuleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala nasri buu siiyey, cadowgiisii buu ka guulaystay, yani waxa wey yuhuud buu ka guulaystay, nasaaruu ka guulaystay, mushrikiin buu ka guulaystay. Waxa uu ka tegey dunida ayadoo dadka muslimiintu ay yihiin ummad laga haybaysta weeye, oo rajulkooda keligii uu kun nin ka qiimo badan yihi. Raggii tababaray ee madarasadiisa ka soo baxayna dee waa kuwii islaamka firdhiyey ee bariya galbeed ka tuuray ilaa inaga ayna soo gaadhsiiyaan oo maanta aynu yani waxa weye midhahoodii hayno. Wa inahu qur-aankani latadkira, waa waano lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya lagu waaninayo. Wa inaa anagu lanaclamu waan ognahay ana minkum inay idinka mid yihiin haddaad tihiin bini aadanow mukadibiina, kuwa qur-aanka beeninaya oo nebiga beeninaya inay idinku jiraan. Wa inahu qur-aankani laxasra, qoomamo ayuu ku yahay cala alkaafiriin, gaalada oo maalinta qiyaamo waa ka qoomamoonayaan, way ka murugoonayaan. Yaa laytani buu ayuu yani waxa weeye warkoodu ku dambayn doonaa.
Wainahu qur-aanku la xaqu lyaqiin, waa runtii yani waxa weye hubaasha ahayd wey, waa xaq waana alyaqiin, waa hubaal run ah oo yani waxa weye xaqiiqa ka dambaysa aanay jirin. Ee fasabbix, u tasbiixso, bismi rabbik, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala magaciisa adigoo ku bilaabaya, rabbigii alcadiimi weynaa Ilaahay u tasbiixso subxaanahu wa tacaala. Ku laqbada markaa ya odayaashu way dahlen ya waa yara anigii hore idinku sheegay suuradahan laga soo bilaabo yani waxa weye Tabaarig oo da iminka jiskan yani waxa weeyaan 29aada ilaa jiska Cama oo jiskii 30aada, waa suuradaha ugu aayadaha gaagaaban. Maca dalika haddana ereyada luqada ku jira aad bay u badan yihiin. Marka muhiim yani waxa weeyaan inaynu aad, maadaama ay suurado makiya yihiinna, axkaamtu dee saa kuma badna. Marka wakti badan insha Allahu tacala inaga qaadan maayaan, waktigana waynu ilaalin doonaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: alxaaqa, tii xaqiijinaysay. Maa maxay bay tahay alxaaqa? Su-aal weyn. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiye malxaaqa, tan wax walba xaqiijinaysaa maxay tahay? Ballanqaadkii Ilahay bay xaqiijinaysaa, wacdigii Ilahay bay xaqiijinaysaa, yani yabahii Ilahay bay xaqiijinaysaa. Gaalna markaasi waagu ku baryayaa wey. Kadabat, way beenisay, Thamuud, reer Thamuud, iyo wacaadun, reer Caadba, bilqaarica, tii wax garaacaysa oo qiyaamahaabay beeniyeen. Faama Thamuudu, Thamuud miyaa, fa uhlikuu, waxa lagu halaagay, bitaagiya, tii xadgudubtay. Wa amaa miyaa Caadun, Caadna, fa uhlikuu, iyagana waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, sarsarin, qabow, caatiyatin, oo xaddhaaftay. Sakharaha, waxaa lagu salliday, calayhim ayaga, sabca layaal, 7 habeen, wa amaaniyata ayaam, iyo 8 maalmood, xusuuman, oo xidhiidha. Fataraa, waxaad arkaysaa, alqowma, duulkii baad arkaysaa, fiihaa, ayaamaha dhexdooda, ama waxaad yani waxa wey degaankoodii, sarcaa, ayagoo ah meyd daadsan. Kaanahum, waxaad moodaa, acjaasu nakhlin, geed timireed jiridii baad moodaa, khaawiyatin, dhacday. Fahal taraa, ma arkaysaa, lahum ayaga, min baaqiya, wax ka hadhay miyaad aragtaa? Wa jaa'a, wuu yimi, Fircawnu, Fircawn, waman qablahu, iyo kuwii ka horreeyeyba, waalmu'tafikaat, iyo tii la rogay, bilkhaadi'a, dembi iyo gef bay la yimaadeen. Facasow, waxay caasiyeen, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii ayay caasiyeen, oo fa akhadahum, wuxuu qabtay Ilaahay, akhdatan, qabasho, raabiyatin, dheeraad ah. Innaa anagu lamaa goorti daqaa ay xadgudbeen almaa'u, biyuhu, xamalnaakum, waxaan idinku rarnay, fi ljaariyati, tii socotay, linajcalahaa, si aan uga dhigno, lakum idinka, tadkira, waano iyo waxaad wax ku qaadataan ayaa doonida lafteedii loo reebay. Wa taciyahaa, waxaana xafidaysa oo ilaalinaysa oo yani waxa weye weelaynaysa, udunun, dhego, waaciyatun, wax weelaynaya. Faidaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, suurta marka la afuufo, nafkhatun, afuufitaan, waaxidatun, keliya, oo waxumilad, la kor yani waxa kor loo qaado, alardu, arlada, iyo waljibaalu, buuraha, oo fadukata, la burburiyo, dakatan, burburin, waaxidatun, keliya. Fa yowmaidin, maalintaas, waqacat, waxa dhacaya, alwaaqica, tii dhacaysa waa qiyaame eh. Wanshaqat, waana dildilaacday, asamaau, samadii, fa hiya iyadu yowmaidin, maalintaas, waahiyatun, tii jilicsan weeye. Waalmalaku, malaa'igtuna, calaa arjaa'iha, samada dacalladeeday joogaan. Wayaxmilu, waxaana sida, carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa waxa sida, fowqahum, korkooda waxaa ku sida, yowmaidin, maalintaa, amaaniyatun, sideed baa sida. Yowmaidin, maalintaa, tucraduuna, waa laydiin bandhigi Ilaahay. Laa takhfaa, qarsoomi mayso, minkum, xaggiina xaal ay ka mid tahay, khaafiyatun, mid qarsoomaysaay. Fa amaa miyaa man uutiya, midka la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigta laga siiyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haa Ummu, qaada oo iga qabta oo iqra'uu, akhriya. Waa laba ficiloo isku xiga weeye. Kitaabiya, kitaabkaygan akhriya. Innii anigu danantu, waxaan ogaa, annii anigu mulaaqin, mid la kulmaya inaan ahay, xisaabiya, xisaabtayda. Fa huwa isagu fii ciishatin, nolol buu ku jiraa, raadiyatin, uu raalli ka yahay. Fii jannatin, janno ayuu ku sugan yahay, jannadaasoo caaliyatin, mid sarraysa ah, quduufuhaa, midhaheeduna, daaniyatun, ay dhow yihiin. Waxaa lagu odhan doonaa: kuluu, cuna. Waa ahlu jannihii oo dhan weeye. Hal qof baa laynoo sheegayey, laakiin halka qofa laynoo sheegay waa ahlu jannihii oo dhan buu maalayaa wey. Kuluu, cuna, washrabuu, cabba, haniyan, xaalay tahay mid yani waxa weeye laydinku ambaliyeeyey oo guri marlo Ilaahay idiin hibeeyey, bimaa aslaftum, Wixii aad hormarsateen awgeed, fil ayaami, maalmihii, alkhaaliyati tegey. Wa amaa miyaa man midka uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, bishimaali, bidixda midka laga siiyo, fayaquulu, wuxuu odhan doonaa isagoo calaacalaya: yaa laytanii, hooggayga, lam uute, miyaan la isiininaa, kitaabiya, kitaabkayga, walam adri, miyaanan ogaaninaa, maa waxay tahay, xisaabiya, xisaabtaydu. Yaa laytaha, hooggayga, kaanat, miyay ahaato dhimashadii, alqaadiya, tii naftayda goysay oo aan dib la isoo noolaynin. Maa maxay buu aqnaa taray cannii aniga maaliya, xoolahaygii. Halaka, waa baaba'ay, cannii xaggayga, suldaaniya, madaxnimadaydii iyo awoodaydiina way baaba'day. Khuduuhu, qabta baa Ilaahay odhanaya, oo fagulluuhu, xidhxidha, uma dabeedna aljaxiim, cadaabka jaxiimana, salluuhu, geliya, uma dabeedna fii silsilatin, silsilad dhexdeed, darcuhaa, dherarkeedu yahay, 70 diraacan, 70 dhudhun, faslukuuhu, geliya. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu, kii aan rumaynin, billaahi alcadiim, Allaha weyn ma rumaysnayn, walaa yaxudu, kumana dhiiri gelin jirin dadka, calaa dacaami almiskiin, miskiinka in wax la siiyo. Falaysa lahu, uma sugnaan, alyowma, maanta, haahunaa, halkan, xamiim, qof qaraabo oo dhawaalihii uma joogo, walaa dacaamun, cuntana kuma haysto, ilaa min khisliin, cuntada khisliin la yidhaahdo mooyaane, oo yani waxa weeyaan qurunkii ahlu naarka ah. Laa yaakuluhu, mana cunaan, ila alkhaadi'uuna, kuwa dembiilayaasha ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa baalmaray ayuunbaa quud looga dhigaa. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan, wamaa laa tubsiruuna, iyo waxaydaan arkaynin. Inahu qur'aankani laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin, sharaf badan. Wamaa huwa, ma aha, biqowli shaacir, gabayaa hadalkii ma aha. Qaliilan maa, wax yar oo yarbaa, tu'minuuna, ka rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, Kaahin iyo faaliye hadalkiina ma aha. Qaliilan maa, in yaroo yarbaa, tadakaruun, aad ka waansamaysaan. Tanziilu, waa soo dejin, min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey weeye, oo Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimi. Waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow taqawala, hadduu nagu abuuran lahaa, calaynaa, korka iyaga, bacda alaqaawiil, hadallada qaarkood hadduu naga samaysan lahaa, la akhadnaa, waanu qaban lahayn, minhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam, bilyamiin, midigta ayaanu ku qaban lahayn wey. Mintu waa sila baa ley, la akhadnaahu wey, waanu qaban lahayn, bilyamiin, midig baanu ku qaban lahayn, oo de midigtu bidixda way ka awood badan tahay, si xooga ayaanu u qaban lahayn buu ley Alla subxaana wa tacaala. Uma dabeedna laqadacna, waxaanu jari lahayn, minhu, nebiga, alwatiin, wadnaha garkiisaanu goyn lahayn. Famaa minkum, idinkama mid ahaadeen, min axadin, cidnaba, canhu, nebiga xaggiisa, xaajisiina, tii naga difaac, cid u soo bixi lahayd oo naga celin lahayd oo naga badbaadin lahaydna ma jirto. Wa inahu qur'aankani latadkira, waana weeye, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya lagu waaninayo. Wa ina anagu lanaclamu, waan ogna, ana minkum, inuu idinka mid yahay, mukadibiin, qaar xaqa beeninaya inay idinku jiraan oo ay xaqii ka hor imanayaan oo ay yani waxa wey deedeen waa gaaladii. Wa inahu qur'aankani laxasra, qoomamo iyo murug buu ku noqonayaa, cala alkaafiriina, gaalada, oo qur-aankani amade wuxuu ku noqonayaa yani waxa weeyaan badbaadiye ka horkaca oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga ergeeya, ama wuxuu kugu noqonaya xujo ku dabagasha oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa kugu xaraysa wey. Wa inahu qur-aanku la xaqu lyaqiin, waa xaqii hubaasha ahaa weeye ee yaqiinta ahaa, ee fasabbix, u tasbiixsa, bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa adigoo adeegsanaya, rabbigii alcadiimi weynaa, Ilaahay u tasbiixso. Wallahu subxaanahu wa tacaala.